Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo Israa'iil uga digtay duulaanka dhanka dhulka ee ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam oo ka warbixiyey howlgallo iyo weeraro kalena ciidanka Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wadahadal ku aadan dagaalka Rafax waxaa qadka telefoonka uu kula yeeshay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xuutiyiinta Yeman oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen shabakad dhanka sirdoonka ah oo ay sheegeen inay la shaqaynayso Maraykanka iyo Israa'iil. Shiinaha ayaa sheegay in uu kala shaqaynayo Midowga Yurub qabashada shirweyne caalami ah oo lagu soo afjarayo mushkiladda gaamurtay ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ka dhex aloosan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa markii shanaad loo caleemo saaraya madaxweynaha Ruushka. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin lagu siiyey in uu la kulmi karo xabsi. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan iyo arrimahan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Kataa'ib Alqasaam oo ah ururka Xamaas garabkiisa militariga ayaa sheegaya isu diyaarinta ciidamada Israa'iil inay weerar ku qaadaan magaalada Rafax inay tahay dembi, taasna ay xaqiijinayso in Netanyahu ay ka go-an tahay xukuumaddiisa inay sii wado dagaal lagu dhabargoynayo Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas ayaa carabka waxay ku adkeynayaan howlgal kasta oo militari oo ka dhana Rafax inuu noqon doonin mid dalxiisa, waxayna hoosta ka xariiqeen in ciidamada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ay si buuxda u diyaar garoobeen si ay u difaacaan shacabka Falastiiniyiinta, waxayna ugu baaqayaan beesha caalamka inay si deg dega tallaabo ku qaado lagu joojinayo dembiyada ciidanka Israa'iil. Waxaa oo ku hanjabaya inay boqolaal kun oo Falastiiniyiina oo aan hubaysnayn oo magaalada Rafax ku sugan in ay naftooda khatar geliyaan. Wakaaladaha wararka ayaa soo xiganaya sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in madaxweyne Biden uu wadaxaajood xagga taleefonka kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay ka wada hadleen magaalada Rafax ee ku taalla koonfurta marinka Gaza. Sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil, taleefonkaas ayaa qaatay muddo 30 daqiiqadooda. Madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa, sida idaacadda militariga Israa'iil ay ku waramayso, lagu sheegay inay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa dagaal ballaaran inuu ka dhaco Rafax ama howlgal ballaaran. Kataa'ib Alqasaam waa garabka militariga ururka Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay ku duqeeyeen gantaallo ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa xerada la yidhaahdo Netzarim, waxayna la dhaceen gantaalada riddada hoose ah ama riddada gaaban ah oo afkiisa uu yahay 114 millimeter. Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa ku dhawaaqay in ay fashiliyeen ciidan sir ah oo iskaashanayay oo ka kooban Maraykan iyo Israa'iiliyiin oo loo yaqaano ciidanka 400, sida lagu sheegay warbaahinta laga leeyahay waddanka Yeman ama wakaaladda wararka ee Saba la yidhahdo. Ururkan oo magaciisa la yidhaahdo Amar Afash ama unuga la yidhahdo Amar Afash oo loo yaqaano xoogaga ciidanka 400 Oo ah basaasiin uu hogaaminayo ninka la yihahda Amar Afash, oo la qortay si ay xog oga soo ururiyaan, weeraro qarbudaadana oga geystaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Xuutiyiinta. Ciidankaasna waxay u shaqaynayaan baa leeyahay ciidanka sirta ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Saba, ciidanka ammaanka ee Xuutiyiinta ayaa sharaxay in xubnahaasi la qabtay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana loo soo tababaray sidii ay macluumaad u ururin lahaayeen oo la socon lahaayeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee Xuutiyiinta ee xeebaha galbeed ee Jamhuuriyadda Yemen. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo Ururka Midowga Yurub sidii lagu taageeri lahaa nabad ballaaran oo caalami ah oo lagu xalinayo colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Shiinaha uu sheegay in ay ka go'an tahay dalkiisa in uu qalalaasaha hadda taagan uu yahay sida keliya ee lagu xallin karo in laba dowladood oo isbarbar socda ama iska barbar taagan loo sameeyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah madaxweyne Vladimir Putin ayaa loo dhaarin doonaa xilligii shanaad ee madaxweynenimada uu waddanka Ruushka, waxaana lagu qaban doonaa magaalada Moscow berri oo Talaada ah. Munaasabadan ayaa waxaa qorshaysan in lagu qabto aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, waxaana ay noqonaysaa bilowga xilli 6 sannadood ah uu xafiiska sii hayn doono madaxweyne Putin, oo ku guuleystay 87.28% doorashadii la qabtay bishii March ee madaxtinimada. Marka madaxweynaha la dhaariyo ayaa xukuumadda hadda jirta ee Ruushka way iscasili doontaa, waxaana lagu bedelayaa xukuumad cusub oo uu ansixin doono baarlamaanka waddanka Ruushka, sida ku xusan isbeddelkii lagu sameeyey 2020-kii dastuurka waddanka Ruushka. Xaakinka la socda dacwada ka dhantaa madaxweyne Donald Trump, oo ah madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Maraykanka uu sameynayo ku xadgudub markii 10aad amarka maxkamadda oo ah in amarkii ah in uunan ka hadlin arrimaha dacwadda uu jabiyey, waxaana looga digay in laga baaraandegayo in haddii uu xadgudub sameeyo kale in la xiri karo. Xaakinkan loo yidhahdo Juan Merchan ayaa sheegay in sagaal goor hore oo la ganaaxay min $1,000 ay cabsi gelin weyday madaxweyne Trump, oo mar walba uu ku xadgudbayo amarka la siiyey, waxaana laga hor istaagay in uu saxaafadda kala hadlo waxaa la xiriira xeerbeetida, markhaatiyaasha iyo qoysaska qoyska iyo xeer ilaaliyayaasha. Haddii uu war kale soo saaro, taa macnaheedu waxaa weeye in uu dacwadda faragelin ku sameynayo. Arrintaasi waxay u muuqataa inay tahay mid aada khatar u ah.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Goordhow waxaynu gudageli doonaa falaqaynta iyo wixii warar ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa.
Maxamed, aan ku bilowno falanqaynta Rafax. Israa'iil waxay leedahay duulaan baynu qaadaynaa. Ilaa 100,000 oo qof baa maanta oo keliya la qaxiyey dhanka bariga, dhowr xaafadood oo ku yaala. Biden iyo sidaa hadda warkana aan ku maqlaynana, Biden iyo Netanyahu nus saac bay wada hadlayaan qadka telefoonka, lamana sheegin waxa ka soo baxay wada hadalkaasi. Xamaasna way ka digaysaa. Maxaa lagu macnayn karaa marka dagaalkan inuu noqon karo?
Arrintan laba dhinac ayaan u kala qaadaynaa. Maraykanka iyo Israa'iil wax allaalihi waxay isweydaarsanayaan, sida ay sheegayaan dadka yaqaana arrimaha siyaasadda ee Maraykanka iyo Israa'iil, waxa weeye madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaa cad inaynan isku fahmi karin waxa uu mid walba midka kala rabo, waxaana muuqata inay labadoodaba isla degayaan. Mudaaharaadyada ka socda Maraykanka iyo sida ay sumcadda maamulka madaxweyne Biden ee hoos ugu socoto iyo guuldarrada aan laga baaqsan karin ee ra-iisul wasaare Netanyahu haysata oo asaga lafkiisa afkiisa ka qartay 24-ka saac lasoo dhaafay, waxa uu naf ka raadinayaa in uu hanjabaad ah jeediyo in uu Rafax dagaal ku qaadayo. Dhanka Xamaas, Rafax dagaalka lagu qaadayo waxa ay ku sheegtay inaysan ahayn meel dalxiis uu ku imaanayo. Hase ahaatee waxay caalamka uga digtay in maadaama ciidanka Israa'iil taariikhdooda marka la fiiriyo ay baraha nugul iyo kaabayaasha rayidka ah ay la daba taagan yihiin diyaarado, markii ay ka maageen kana baqeen ciidamadooda, in laga hortago masiibadaas, laakiin ay diyaar u yihiin inay darsi u dhigayaan, diyaarna ay muddo dheer u ahaayeen ciidanka Israa'iil ee ku hanjabaya inay meesha gelayaan. Magaaladan ay muddada dheer u hanjabaysay 3-dii bilood ka badan, in isku diyaarintii ugu dambeysay ee waddo, haddii ay ka dhabayso waxaa la hubaa inuu dagaalka ballaaranayo oo jabhadaha kale ama Xisbullah ha noqoto ama ha noqoto ururada afartameeyada ka badan ee Ciraaq jooga ee iska caabinta wada, ama ha noqoto Xuutiyiinta, inay dagaalka dardar gelin doonaan. Waxaa iyadan is soo taraysa oo hanjabaad joogta ay ka soo baxaysaa dhammaan ururada jooga Ciraaq oo u hanjabaya goobaha ciidanka Maraykanka ay kaga sugan yihiin waddanka Ciraaq. Dagaalka hadduu ballaartana waa arkaynaa meesha uu maro, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay.
Waa gartay. Waaya, Shiinaha hadalkan ka soo yeeray ee ku aadan diyaar inay u yihiin inay kala shaqeeyaan Midowga Yurub shirweyne caalami ah oo lagu gorfeeyo xalan looga gaaro dhibaatadan gaamurtay ee Falastiin iyo Israa'iil, maxay ka macno tahay? Maraykanka doorkiisi aaw?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye laba wadan, Maraykanka xasaasiyad weyn ayuu ka qabaa in ay la wareegaan hagista nabadeynta gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay markhaati cad ka tahay Maraykanka siyaasaddiisa Bariga Dhexe inay fashilantay. Waxaan horey daawadayaasha HBN ugu sheegnay in dhowr bilood ka hor dowladda Ruushka ay martigelisay dhammaan qaybaha siyaasadda oo ay ku jirto xukuumadda Maxamuud Cabbaas iyo dhammaan jabhadaha kale ee Falastiiniyiinta ay ku kulmeen magaalada Moscow. Xamaas ayaa ka qayb galay, waxaa kaloo ka qayb galay ururada kale. Waxa ayna ka wada hadlayeen xukuumadda mustaqbalka ee Falastiiniyiinta ee la dhisi doono. Dhinaca Shiinaha, wararka hadda waxaa soo gelaysa in Shiinaha uu ka shaqaynayo oo uu kala shaqaynayo ururka Midowga Yurub hindise nabadeyn ah oo lagu abuurayo laba dowladood oo isbarbar taagan. Macnaheedu waxa weeye qolo walba waxay wadataa hindise, wayna wada shaqayn karaan Shiinaha iyo Ruushka, laakiin ciddii hore arrimaha caalamka ugu amarku taaglayn jirtay ee ayada wax laga dhegeysan jiray ayaa hadda waxaa muuqata in ay keligeed meel cidla taagan tahay, Israa'iilna xakamayn karin, damaanadna ayna qaadi karin, Xamaasna aynan ogolayn xataa in ay wax ka maqasho. Hadda waxaa laga yaabaa Xamaas hadday dhinacyo kale soo galaan in ay la xaajooto, lagana yaabo in ay dhab noqoto in xukuumad dhab ah oo Falastiiniyiintu leeyihiin in ay soo baxdo. Maraykanka Iyo reer galbeedka muddo dheer ayaa lagu eedeynayey in ay nabadeynta Falastiiniyiinta ku dhex jireen, laakiin waxba waa kasoo naascadaan waaye. Labadan qola haddii ay la wareegaan, waxaa imaanaysa Israa'iil waxa ay hadda samaynayso ma samayn karayso, sababtoo ah waxa weeye dhinacyadii kale ayaa imaanaya. Tan kale, sumcaddii Israa'iil ee caalamka ku lahayd waa fashilantay. Cidda keliya ee Iiraan ee Israa'iil hadda taageeraysa waxa weeye qayb ka mida bulshada Maraykanka, gaar ahaan siyaasiyiinta kuwa loo yaqaano conservative-ka cusub, neocons kuwa loo yaqaano, oo aaminsan masiixiyad taageerta sahyuuniyadda, dagaal oogayaala 30kii sane lasoo dhaafay adduunka Maraykanka meel kasta uu tago horboodayey dagaal iyo rabsho. Hadda marka waxaa muuqda caalamkii oo dhan inuu kala qaybsamay, in Maraykanka iyo diblomaasiyaddiisa ay godoontay, in ciddi keliya ee lala hadli karay ee arrimahan lagala hadli karay ay Xamaas tahay, Xamaasna inaynan dooneynin inay Israa'iil wada hadal la gasho. Maraykankiina hadda waxaa moodaa in lagu daray Israa'iil oo Xamaas ay usoo fariisan weyday, hanjabaad wax lagu waayey, galgal iyo maxaan ku irahdaa ballan la soo jeedin wax lagu waayey, in samafal xataa iyo laga daba wareegay ninkii samafalka qaabilsanaa ergeyga gaarka iscasilo, in waxyaabaha meesha ka dhacaya in caalamka oo dhan uu yaqaano xasuuq, Maraykankuna uu iska indhatirayo, asagiina hadda ay Xamaas ku eedeynayso in hubkiisa, saanadiisa iyo calooshi shaqaystayaal waddankiisa ka socda inay dagaalka lug leeyihiin. Marka in ay soo galaan Shiinaha iyo Ruushka muddo dheer ayaa laga maagayay. Hadda waxaa moodaa arrinta in ay muteysan doonto ayaga, maadaama Maraykanka hadda xaaladda uu ku sugan yahay aynu muuqan inuu kasoo bixi karo xaaladda uu ku sugan yahay, go'doonka diblomaasiyaed ah iyo Xamaas oo u haysata inuu dagaalka qayb ka yahay.
Waa garta, waayahay Maxamed, waan kusoo laaban doonaa falanqaynta arrin Ukraine iyo Ruushka ku saabsan ba wax kaa weydiin doonaa, laakiin daawadayaashu waxay la socdeen waddanka Maraykanka iyo dhowr wadan oo ku yaalla Yurub banaanbaxyo inay ka socdeen jaamacadaha. Waxaa la xaqiijinayaa haatan dhowr jaamacadood oo ku yaala dalkan Britain oo ay ka mid tahay Oxford in hadda la bilaabay in ardaydu ay jaamacadaha dhexdeeda ka samaysteen teendhooyin. Xagga Gaza ayna egno, telefishinka Aljazeera ayaa iminka war degdeg ah oo soo tuuray. Waxa uu leeyahay guutooyinka Alqasaam ayaa iyagoo kaashanaya guutooyinka Jihaadul Jibriil waxay weerareen xarunta laga maamulo ciidanka Israa'iil ee bartamaha Marinka Gaza ku taal, waa Netzarim, iyagoo adeegsanaya qoryaha 107 cabirkooda uu yahay. Warkan waa war degdega hadda soo dhacay. Waay Maxamed, Putin markii shanaad ayaa loo dhaaranayaa madaxweynenimada, macnaheeda waxa weeye 6 sano oo dambe ayuu madaxweyne noqonayaa. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa weliba iyadoo maanta la leeyahay waxaa la samaynayaa dhowlatus nuclear oo looga jawaabayo hadalladii ka soo yeeray xogayaha amuuraha dibadda ee Britain iyo madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Faransiiska. Maxay uga macno tahay iyadoo xaaladdu sidaan ay tahay, Ukraine ay sii liicayso, Yurub xaalad adag haysato, iyo Putin inuu mar kale 6 sanoo dambe xafiiska uu sii joogayo?
Madaxda Yurub marka la fiiriyo aaraahda dadkooda, aqlabiyadda uu madaxweynaha Ruushku haysta oo 87% ka badan cid haysata horta ma jirto. Midda labaad, waa xaqiiqo dhulka taalla weeye in 6 sano soo socota inuu madaxweyne sii ahaanayo, lana xisaabtami doono, siyaasaddii uu hore uu wadayna uu sii wadi doono. Dhinaca reer galbeedka, hanjabaadda ay jeedinayso xukuumadda Faransiiska oo ah ciidamo ayaan diraynaa, waxaa muuqata sida uu hadalka u dhigayo Colonel Douglas McGregor, dhowrka toddobaad ee bishan ka haray haddii ay ciidamo u diri waayaan waddanka Ukraine wadamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO, waxay u badan tahay in waddanka Ukraine uu dabayshado oo dagaalka looga adkaado. Haddii ay dagaalka galaanna oo ay noqoto inay dagaalka galaan, dagaalka inuu ballaaranayo, lagana yaabo inuu dagaalka saddexaad noqdo. McGregor iyo khabiirada kale ee Maraykanka waxay qabaan Maraykanka iyo NATO inayna munaasab u ahayn inay Ruushka dagaal la galaan, in ay xataa Bariga Dhexe dagaalka galaan oo dagaalka Bariga Dhexe u ballaarto. Labada buqcadoodba waxaa moodaa in ay khatar ku tahay reer galbeedka iyo Maraykanka. Intaa waxaa dheer, khabiirkii ugu weynaa ee arrimaha xiriirka caalamiga, gaar ahaan Ruushka arrimihiisa la socday, John Mearsheimer, ayaa waxa uu qabaa inay dan ugu jirto reer galbeedka iyo caalamka intiisa kale in Maraykanka iyo Israa'iil in ay laga adkaado oo ay fashilmaan. Marka meeshay arrintan u gurato waan arkaynaa xaqiiqada ah in madaxweyne Biden uu xukuumad cusub dhisanayo, siyaasaddii uu wadana sii meel marinayo. Waxa ay oodin ku noqonaysaa wadamada reer galbeedka. Arrintan kale ee la odorosayno waqtigeeda hala gaaro waa arkaynaa. Tan kale oo aan daawadayaasha HBN inaan u sheegan rabo waxay tahay wararka la xiriira ka soo baxaya dhanka Ruushka ee afka Ingiriiska ku qoran ama Sputnik ay qorayso ama wadankan Iran Press TV ay qorayaan ama wargeysada kale bogagooda af Ingiriiska wax ku qorayaan, waxaad moodaa in dhib lagala kulmayo sidii lagu soo dejin lahaa. Waxa weeye culays badan ayaa saaran, farsamo way dhaafsiisan tahay. Waxa macnaha waxa weeye macluumaadkii baa lagu dagaalamaya. Waxaa socda ma aha oo keliya dagaalka mid military iyo isubooteyn, xaggii teknolojiyada xataa laisu kaashanayaa oo sidii warar lagu soo ururiyo ayaa maalin maalinta ka dambaysa sii adkaanaysa.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma Booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interloga. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.